Cilmi, ma xasuustaa intay dhameed lacagta aa heshay?
Lacagtaas haa, idiga waxay ahayd lacag idiga
Oo dad Soomaaliyeed kugu soo aruuriyeen.
haa, dad Soomaaliyeed ay soo aruuriyeen, alxamdulilah, waa ku dhaqmo wallahi, maasha Allah. Aftiga may habaarin qadarta Rabbi mataqaana idoo xoolaha kaleetood waa saca waa guduudan, midna waa cad yahay.
Ha.
Masaajidka kale xitaa warsaday, xitaa masaajidka waa liiga diiday, sidoo masaajidka warsaday, masaajidka liiga diiday oo masaajidka oo meel ordiisa xataa jif ula liiga kiciyay.
Kulanti wacan, soo dhawaada mar kale. Barnaamijku waa Real Show. Qofka aan idin horkeenayo waa Cilmi, yarkii albanismka ahaa ee aan caawinay. Lacagaha loo aruuriyey 4000 ku dhawaad lacag ayuu helay. Su-aalo badan ayaa weydiin doonaa. Qarashka siduu u bixiyaan weydiin doonaa. Ma guursaday? Wuxuu dareynayay inuu guursado, waa weydiin doonaa. Lacagta markuu helay waa la waayay isagoo dhanba, halkuu aado waa weydiin doonaa. Sidoo kale waxaan weydiin doonaa waxyaabo badan uu naga qariyey. Ma jirin dad ballanqaadi u sameeyey kadibna ku booday ama uga baxay, dad ku dheedheelay iyo kuwo markay soo waceen oo la xiriiray siyaabo kala duwan wax u weydiiyey. Cilmi waxau marti ku yahay barnaamijka Real Show. Su-aalo badan ayaanu arrintaas ka weydiin doonaa, maadaama adigu aa qayb ka tahay dadkii shalay Cilmi caawiyey oo lacagaha u diray amba muuqaalka u sheergareeyey. Cilmi, mar kale soo dhawow. Waa markii labaad ee aad kasoo muuqato barnaamijkan Real Show oo horey aada uga aflaxday aadna lagaga caawiyey. Marka hore magacaaga dhammaystiran dadkana isku sheeg.
Aniga waa Cilmi Bile Maxamed, waana ku dhowahay barnaamijka Real Show aad iyo aad.
Cilmi, WhatsAppka qoraal igu soo qortay.
Aad iyo aad.
Waxaa igu tiri walaalka keliya aan qabo waa adiga, waa run.
Sax.
Walaalka ahaa Ilaah iga dhigay, mar walbana uu garab taaganahay.
Sax.
Laakiin Cilmi, noloshaada dad Soomaaliyeed ayaan kuu bandhignay.
Aad iyo aad.
Waa lagu caawiyey.
Sax.
Marka horeete bal noloshaada hadda maxaa iska bedelay, iga warbixi.
Wallahi horta noloshayda alxamdulilah wax weyn horta waa iska bedeleen. Inkastoo wax weyn iska bedeleen, aniga waxaan nahay afar caruur oo anoo kale toode. Markii afartoo caruur.
Maya, nolosha walaalaha intaan u gudbin, maalmihii bilowga ee aan ku wareysanayay, duruufaha ku haystay Cilmi way kala xanuun badnaayeen.
Haa, sax waay, aad iyo aad.
Waxaad ahayd single.
Haa.
Waxaad tiri xaas iyo malihi, inaa guursadan waa jecelahay.
Haa.
Waxaad igu tiri waxaan fadhiyaa qoraxda, meel cadceeda ayaan kugu imaanay adigoo qorax ku hayso.
Haa. Aad iyo aad. Sax.
Waxay igu tiri cadceedda uma adkaysan karo, dadkana wax ii weydii.
Sax.
Horta muuqaalka hore dadka aan xasuusino.
Haa. Waxaan ahay Cilmi Bile Maxamed, waxaan ahay dhibano qarsoon oo dadkuna isla ogeyn. Noloshayda waxay ku xiran tahay mataqaanaa tuugsiga. Tuugsigana waxaa kala kulmaa dhibaato badan. Mataqaanaa waxaan u adkeysan karin qoraxda sida qabowga oo kaleetooda aan u adkeysan karin. Maalintiina waxaa ku qasbanahay inay meel qoraxa fadhiisto si aan u dawarsado oo cunto maalmeedkayga u raadsado. Habeenkiina waxaa seexdaa derbiyaasha, mataqaanaa roobkaas oo kaleetooda socda korkeyga ku dhamaadaa habeenkii oo dhan, 10 saac oo kale mar qaar socdaa, xagaa xagaa iska socda, korkeyga ku dhamaadaa. Sidaas oo kaleeto ay tahay iyadoo intaas oo dhib ay jiro, haddana tood maalintii waxaa magaalada kasoo dawarsado tuugo iyo wax iga qaato oo ciyaalo oo mataqaanaa kuuliistayaal wax saas ay ugu goobta oo ay iga qaataan. Anigana meel aan ka gala ma haysti oo guri aan ka gala ma haysti. Dadka qaar mataqaanaa oo kaleeto wax isii iraa oo kaletood waa iga ashaan oo mataqaanaa in korkeyga taabtaan kaletood ay ka baqaan. Dadka qaarkood way ugu maadeystaan sida oo ciyaalka kaletood uga cabsiyaan. Anigana qof oo waalna mihi, qof oo caafimaad qaba ahay, jirkaygana qof oo caadi waaye oo dadku kaletoodaa la mid ahay. Laakiin Soomaalida badankooda sida oo dhammaantood ma ahayn, qaarkood dadka jirka oo ka ashaan.
Cilmi, muuqaalkaagii hore ayuu ahaa kaas.
Sax.
Markii duruuftaas iyo aad sheegtay kadib waa isoo wacday.
Aad iyo aad.
Waxay igu tiri waa lay caawiyey, garabaa lay siiyey, lacagaan helay, waxyaaba badan ay sheegtay oo aad aan ugu farxay.
Haa. Sax waay. Alxamdulilah.
Wixii aad heshay iyo sida aad u maaraysay iyo wixii kaa qaldamay iyo wixii kuu saxmay intaan u gudbin iyo haddii suuragal tahay in lagu dhacay marka hadda kor baa lagu dhacay, waxaan rabaa inaan aado oo keliya noloshaada familka ah maxaa iska bedelay?
Haa. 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 Wallahi horta noloshayda wax weyn iska bedelay. Alxamdulilah, horta dadka Soomaaliyeed dhammaantood horta way soo caawiyeen, alxamdulilah. Ninkii horetood derbigaa seexanay, mataqaanaa waxay oo lii soo diray Ani ahaanteyda oo liisoo diray dadka ummadda Soomaaliyeed ii soo aruuriyeen, guriga ku kireystay, guriga waxooga ku deganaay. Migi kabacdi waxa aaday Beledweyne iyo meelahaas oo mataqaana.
Maya, ma guursatay?
Haa, waa guursaday, waxaa ku guursaday wixii ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ii soo direen ku guursaday.
Lacagihii lagu soo aruuriya guursatay?
Haa, lacagtii liisoo aruuriyay waa ku guursaday.
Haye.
Alxamdulilah. Migi haddana xaas waa leeyahay, migi hore single ahay, haddana xaasaa leeyahay.
Ii qabo gacanta. Maanta xaasaa tahay?
Haa, alxamdulilah.
Allahu akbar. Gabdhaha Soomaalida u sheegaynaa, Cilmi single ma ahan. Wixii shukaansi idinka leedahay. Suuqaas waa xiran yahay. Haye, waa guursatay?
Alxamdulilah, waa guursaday.
Gabadha aa guursatay ma albinism sida adigoo kale mise waa dadkeena dadkan kale caadiga ah ee aan albinad ahayn?
La, dad caadi waaye oo Madoobe, gabar madow caadiga ah. Gabar madow waaye oo sida anoo kaletood maahan. Waa dadka madow caadiga ah sida dadka madow.
See isku barateen? Adiga maa shukaansaday, ma lagugu daray, see wax xiriirka soo u dhacay?
Horta alxamdulilah. Horta gabarta waa gabar ma taqaannaa cidayna oo jifadayna haddii la fiiriyo jifadayna, laakiin aniga waa isbaranay, ma isbaranay, markaa isbaranay kabacdi waa isxiriirinay, kabacdi markaa isxiriirinay kabacdi waxaa isla meel dhignay, dadka oo ehelkaa u sheegnay, dadka ehelkaana waa noo fududeeyay, waa Haa, aniga la isfahanay.
Idinkaa isfahanteen? Cilmiga shukaansiga khatar waa markay wax yar leebahayde.
Maya, alxamdulilah.
Alxamdulilah fududeeyey.
Haa, alxamdulilah.
Dadka ducadoodana waa muhiim, dadka kusoo duceeyey.
Aad iyo aad.
Haye, Cilmi waa guursatay. Cilmi, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Aad iyo aad.
Cilmi, waa lagu caawiyey.
Sax waa.
Lacagaa lagu aruuriyey.
Aad iyo aad.
Waa lagu garab istaagay.
Sax waa.
Dib waxaan u arkay Cilmigii shalay waddada aan ka wadnay ee dhaqaalaha loo aruuriyey oo aan nagu soo laaban oo arkin oo meeluu ka baxay la waayo, dad fara badan xataa qaarkood lacag ku hay kaa weydiinayeen.
Aad iyo aad.
Mar qura haddana waxaan kugu arkay goobtii aan kaa waday adoo dawarsanayo. Lacagtii lagu aruuriyey, dadkii ku caawiyey, gurigii lagu kireeyey, dhaqaalihii aad heshay intuu ka baxay oo dhaqsi maxaa keenay inaad dawarsii kusoo laabato?
Horta taas su'aasha su'aal fiican waaye. Marka koowaad mataqaan horta dadku way soo caawiyeen, waa sax. Dadka Soomaali way soo caawiyeen, si fiican ay soo caawiyeen, waxay Ilaahay iga soo qaado way siiyeen. Minge horta minge arrinta guurka soo laabano, walaalahay oo anigoo kaletooda jira minge baadiyana degan yihiin.
Meeqa waaye?
Waa afar oo aniga ku afar waaye. Mid waa dhimatay, Allah u naxariisto, gabar ahayd, Allah u naxariisto. Afar oo anigoo kaletood waaye.
Oo noocaaga camal albinism ah?
Haa, noocayga camal waaye. Minge sida badan waxay degwaan yar yar yihiin, ka ugu weynaa 6 sano jira. Waxayna degan yihiin baadiya degan yihiin. Baadiyahan hadda waa taqaanaa roob la'aan iyo waxbaa ka jira. Minge aniga haddaa maanta waxaa isla jeclaado, anagu waxaa haddaa maanta waxaa isla jeclaado moogta oo walaalahayn oo ma taqaannaa meesha ku fiirsado, waxay noqonaysaa moogtahay dhuxumay noqonaysaa moogtahay. Minge walaalahay meel iseexdaa mahadsan oo baci habeenkii ma taqaannaa hogsa jireen, adiga guri yar oo buushi ku aqal yar oo ariisha buushi ku jireen, adiga bac geed ama lagu dhigin kartood. Minge dhaqaalihii lii soo aruuriyay aniga walaalahay ma taqaannaa sida badan walaalahay sii halkoo qol labada qol uga dhisay ma taqaannaa meesha oo degan yihiin sida badan degmada.
Lacag dadkay kuu soo aruuriyeen ayaa walaalaha laba qol uga dhistay?
Aa, laba qol uga dhisay.
Si dhaxanta uga galaan.
Aa, si dhaxanta u galaan. Midda kaleeto.
Baadiyahaas waa baadiye?
Waa Hiiraan waaye.
Hiiraan waaye.
Aa, aad iyo aad.
Haye.
Waa kaas walaalaha muslimiinta saasaan u sheegayna insha Allah. Baraag oo mataqaana biyaha ku shubtaan oo kaletood hadda oo jiilaal hadda jira waa ogtahay, hadda oo doo jiilaal oo jiro, jiilaalka xilliga jiilaalka roobka biyi baraagaha gala lee la cabaa, laakiin ayaka ma haysan baraag iyo biyo ku gata meel ma haysan. Ceel adiga 3 saac 4 saac loo sii socona ee marar qaar ay aadi jireen. Miga baraagtii mataqaana u shamitay, mataqaana waa loo qoday, waa loo shamitay. Miga wixii roobka biyo u soo galay biyahaas la cabaa hadda.
Si roobka da'ayo biyaha baraaga ugu galaan.
Aa, si roobka da'a biyahaas baraaga u galaan. Waa kaas.
Cilmi, shaqo fiican qabatay.
Aad iyo aad.
Waa yahay, dadka ku caawiyey amba lacagaha kuu soo diray ee Soomaalida ah, su'aalaha ugu badan ay ku weydiinayeen maxay ahayd? Maxay ku dhahayeen dadka?
Wallahi horta su'aalo waa fara badan yihiin. Su'aalaha haddaa u gudgudo dadba waa iska si dad oo ma taqaannaa alxamdulilah horta dad oo waxaa jira oo si niyad leh wax kugu soo siiyaan oo isoo duceeyo ku dhaha. Dadna waxay ku leeyihiin ma taqaannaa hadda dadka hadda oo kaleetood ka soo qaad adiga Xamarweyne oo kaleetood aa joogta, dad video kaleetood jira meelaha Xamarweyne kugu arkeen. Dad baa waxay dhahaan ma taqaannaa videoga kaa aragnay ma taqaannaa saaneed ma taqaannaa adiga beenaa sheegaydaa ma taqaannaa adiga wax lagu cusuriyay ma lahan. Miga aniga horta waxa liigeyso dad ma u sheegana wax aan liigeyso maaragtay Dad ma sheegtay ninka masaajidka kaleeto hadda maalintii oo masaajidka kaleeto tegay xal hadhow hadda waa soonaay xilligaas soonka ahayd. Waati masaajidkan oo daacad iskaga jiro, masaajidka iskaga jira, waa liga kiciyey masaajidka. Waxay xilli maqrib camal adiga Ramadaanka kasiyahay waa xoogaa waa seexday. Maqribka camal masaajidka liga kicisay, waa ka kicay masaajidka. Hadda in magaciisa sheeg ma rabo. Masaajidka markii liga kicisay kabacdi waxaa la yidhi adiga idaacadda mataqaanaa been ka sheegtaa, mataqaanaa waa la cusuriyeeyaa tiri masaajidka ka bax camal la yidhi. Waxaa yidhi masaajidka adiga ani hal masaajid ma sheegina yidhi, mataqaana masaajid hebelaa liga cusuriyey ma dhihin, waana saxa yidhi. Masaajid ani aan seexa jiro mataqaana lii diido waa jira hayni minge saas ma.
Yani markaa tiri masaajidaa layga saaray, aa masaajidii kale aad tegi jirto waxay ku dhaheen annagaan haysatay bax.
Haa, anakaan haysato bax.
Waa sax.
Minge waxa waa wada jiraan, waa dhibaato waa wada jiraan, laakiin intaas waa gudbayna insha Allah.
Ha, macnaha kaliibka horeete oo aad dhahaysay masaajidkaa laga saaray.
Masaajidka kale xitaa warsaday, xitaa masaajidka liiga diiday. Sidoo masaajidka warsaday, masaajidka liiga diiday oo masaajidka oo meel ordiisa xataa jif ula liiga kiciyay. Waxaa mataqaana ciyaal kale kusoo raaca leena, ciyaal ma soo raacan leeyahay, waa lii dilo, waa liiga raacday. Xitaa salaadana waa dukadaa, salaada hal waqti ma sheego.
Ka xunnahay. Iska dulqaado. Waxbaa murugoonin.
Sax.
Dadka Soomaalida waxyaabaha ugu badan maalintii ku dhibo waxay dhahda iftiinka ka mid ah.
Haa, iftiinka.
Qoraxdaa ku dhibe.
Iftiinka sida qoraxda oo kaleetood idiga iftiinka oo zaa'idka ma adkeysan karo. Qoraxdaas kaleetood habeen maalinkii qoraxda socota waa gaduudanaa, micnaha waa korkaas oo mig gaduutan biyaa galaa. Minka qoraxda zaa'idka aa i dhibeysa, iftiinkaas oo kaletood idiga mobilka kaleetood waa iftiinka waa i dhibaa, waa iskiira waxaa dhigin qoraxda ugu daran. Sababtoo ah qoraxdana mataqaana adiga maanta wax cunaa u baahanahay, wax cuna magaalada jirnin. Ninka qoraxdan kusoo baxan waa ku qasbanahay, qoraxdana waa i dhibeysaa.
Waa ka xumahay. Okiyaalo kale hadaa xirata ka waran?
Okiyaalo waa u baahanahay, sidoo kale okiyaalo waa u baahanahay aad iyo aad.
Okiyaalaha oo qoraxda haddii lagu siiyo, okay.
Aad iyo aad, aad iyo Aad.
Haddii okiyaalo lagu siiyo oo iftiinka ah. Okiyaalo isi kumadiinka tag, okiyaalo iga soo bixi qolkayga oo box ku jiro ribonka. Khalaas no. Okiyaalahan baraway.
Aad iyo aad okay waaye. Iftiinka hadda waa damoo karaa, okay waaye.
Nalka hadda waa fiiri kartaa ma?
Waa fiiri karaa.
Adaa iska okiyaalahaas. Waa qaadanaya.
Waa mahadsantahay. Khayr Allah ku siiyo.
Hay. Waan lagu caawinaa. Soomaalida dad aad u naxariis badan waay.
Sax.
Waxaa ii sheegtay hooyada aabbaha inay baadiyo jiraan.
Sax waaye.
Cilmi ceeb maa, Soomaalidu waa qabiilo kala duwan. Soomaaliya ka tahay adiga?
Ana Xawaad la ahay.
Xawaaldaa tahay. Familkaa waa iska dan yar yihiin saan u fahmay. Waa ayaga ku xanaaneyn lahaa haddii awoodaan.
Ay kaan
Waa gartay. Ma ku fikirtay mustaqbalka inaad guursato?
Aad iyo aad hadda oo mataqaana haddaa awood lahaa waa ku fikiray oo mataqaana adiga mustaqbal qof walba maogtahay hami weli maogtahay. Qof oo mataqaana adiga qof waalan mooye qof oo horta aan hami lahayn ma jiro. Ani hami migii hadda oo wax heli lahaa oo kaletood adiga inuu guri dego oo mataqaana caafimaadkii ka fikiro oo mataqaana aroos oo iska dego, taas waa ku fikiraa insha.
Sax waaye. Waa clipkaas waay. Okay. Cilmi, noloshaada hadda, Cilmi, ma xasuustaa intay dhameed lacagta aa heshay?
Lacagtaas haa, idiga waxay ahayd lacag idiga 3000, idiga lacag 4000 gaaraysa camal ahayd. 4000 haddii gaari wax yar ka hooseyd tiina gaari 4000.
Ku dhawaad 4000 ay ahayd.
Haa, ku dhawaad 4000 camal ahayd intaas ahayd.
Oo dad Soomaaliyeed kugu soo aruuriyeen.
Dad Soomaaliyeed ay soo aruuriyeen, alxamdulilah waa ku dhaqmo wallahi maasha Allah. Maanta waa ku guursaday mataqaanaa idiga hadda insha Allah 3 bilood 4 bilood ka bacdi insha Allah in lii dhalaa rajeynaa insha Allah oo Uraa lii leeyahay maasha Allah.
Uraa lagu leeyahay. Hambaliyo.
Hambaliyo insha Allah.
Waxaan rajeynaynaa inuu noqdo cunug caafimaad qaba oo fiican kuna anfaco insha Allah.
Insha Allah.
Waayahay, dumaashada magaceed?
Waxaa la dhahaa magaceeda Anisa la dhahaa.
Aniso, Aniso barasho wanaagsan. Anis waa salaameynaa.
Sidoo kale.
Hadda dibaa noogu soo laabatay.
Aad iyo aad.
Waxaad igu tiri walaalkaan ahay, mar kale u baahanahay dadka Soomaalida la hadlo.
Sax waaye.
Maxaa u baahan tahay, Cilmi?
Horta mataqaanaa waxaa u baahanahay in ani lii caawiyo. Horta hadda maalintaasna waxaa ka hadlaynay guri kiraa ma haysto haddana ilaa haddana horta guri kiraa ma haysto, payment guri kiraa ma haysto.
Dad waxaa jiray ehelnimo kuugu ballan qaaday inay kirada kaa bixin doonaan oo ku dhahan Cilmi qaraabaana isku qabiilaan anaga kirada ka bixinayn. Intay ku dambeeyeen?
Horta taas in inta uga hadlo horta ma jecla, laakiinse mataqaanaa dadka oo saas i dhaheen horta qof waxaa jira oo Waxaan ku ballan qaada haddana dad oo mugo oo dadkii xoogaa mataqaana ishoo kaa jeesad kabacdi sina kaa aamuso ahaa jira. Mige dadka horta waxay ii ballan qaadeen, migii ii ballan qaadeen, migii oo ii ballan qaadeen, si ii ballan qaadeen in ii ballan qaaday ogahay, sidii la iga aamusay, sidii la iga aamuseen mataqaanaa qoraay waxba uga qoray shib, qof walba sidiisa la iga aamusay, warka uga jeesaday. Dad mige saasay ahaan warka mataqaana hadda qof oo hadda guri kiraa iga bixiya iyo qof mataqaana aniga ahaanteyda hadda wax oo isiiyo ma jira. Qofka mugu qanciye kabacdi dadkina oo mataqaana oo qanciye kabacdi oo yiri mataqaana anaa helmi mataqaana qaraabinimo anaa mataqaana wax u siina kabacdi iga aamusay, saas le warka kusoo dhamaan.
Cilmi, dadka Soomaaliyeed hadda maxaa ka codsan lahayd marka?
Haa, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxaa ka codsanaya insha Allah si walaaltinimo ah in ii soo caawiyaan. Maanta guriga kiraa walaa ma haysto, mataqaanaa asxaabtaas le iskaga dhex nool hadda. Ninka wax ka codsanaya si walaaltinimo iyo soomaalinimo ay ku jirto in ii soo caawiyaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Oo
Xaaskaaga ma kula joogtaa mise kaa maqanta oo baadiye jirtaa?
Ma baadiye jirtaa, because haddii maanta ani haddaa xoogaa waxaa salaba waa isla noolaalaynin, laakiinse mataqaanaa duruufo jira aawadeed maanta ilama joogto, oo iyada waxay joogtaa Hiiraan joogtaa, anigana waxaa joogaa Muqdisho. Migii farqi weyn oo noo dhexeeya. Insha Allah waxaan rajeynaa insha Allah mustaqbalka in hal meel ku wada noolaano oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeedna soo gacan qaban doonta insha Allah rajeynaya, oo guri fiican insha Allah lala dejiyaa rajeynaya insha Allah.
Walaalahaaga baadiye joogo, barkadii aad dhistay iyo guriga sawir ma ka qaaday?
Haa. Ma ka qaadin, laakiinse hadda insha Allah hadda in ka qaado ka soo qaadnaa rajeynaya.
Waaya ka soco, problem ma lahan. Cilmi, ugu dambeyntii, magaaladan dad badanaa joogo oo dadka caawiyo, muuqaala ka duubo, maxaa aniga ii xulatay oo igu soo laabatay?
Sax waay. Wallahi horta been ma kuu sheegaan, horta dad badan baba jira. Horta xilliga horta maalintii ay caawinaysa horta dad badan horta waa jiraan oo yiri mataqaanaa waxaa noogu imaataa mataqaanaa ehel hebel noogu imaad, ehel hebel noogu imaad, waa ku caawinaynaa. Ani su'aala weydiiya qofka horta bini'aadamka su'aala la weydiiyaa moogtahay, asa su'aala ku weydiiya, adna su'aala weydiinaysaa. Waxaa ili mataqaanaa ani hal su'aala wataa yiri, haye halka su'aala wata waa mataqaanaa walaalkay Cabdicasiis Really mataqaana in la ogeysiiyo mataqaanaa meeshaas uu joogo, mataqaanaa asaa dadka iga cesho maanta, asaa mataqaanaa wax isii maanta, asaa meeshaas jiifanaya ka ceshay in la ogeysiiyo. Haddaa mataqaanaa oo dadka ku qaraabiso dadka dhicaysiin mataqaanaa waa gooni. Taas adika leedahay taala, laakiin haddii walaalkay Cabdicasiis Really uu ogyahay oo mataqaanaa oo Cabdicasiis mataqaanaa hadduu rabo iyo mataqaanaa wareysi iyo kasoo qaybgeli meesha leh, hadduu rabo xataa ha joogo.
Ma dhib ma lahan.
Ha.
Cilmi, qofka haddii uu ku caawinayo, haddii uusan lambarkaaga meesha kugu qorin, qofka horeba ha noqdo tuug waaye, sababta adoo joogo oo lambarkaagii la heli karo, waa in lambarkeyga meesha lagu qoraa.
Ha. Ha. Maya. Maya, aqliga maalmo waxa wuxuu ku yidhi lambarkaaga sheeg, ku yidhi hay lambarkaaga la sheegaa wuu ka jari karaa moogtahay.
Ha.
Lambarkaaga sheeg ku yidhi, hadhowt adiga waa ka tagtay moo.
Ha.
Micnaha lambarkaa halaa sheegayda wuu ka jaraa, micnaha wax kala geliyaa iska dhici karta.
Hadda lambarkaaga ii sheeg Cilmi, mar kale noogu celi.
Lambarkayga waa 4467857 25 26 14467857.
Waxaa noo balana marka cunuga kuu dhasho oo wiil iyo gabar Ilaahay mid uu ka dhigo inaan kugu hambalyeeno.
Insha Allah. Insha Allah.
Markaasaa noo balana.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay Cilmi.
Sidoo kale.
Xilligaas ay soo booqan kartaa.
Insha Allah.
Guri gurigaaga waay.
Aad iyo aad.
Studio studiogaaga waay.
Aad iyo aad.
Amba xafiiskaaga ugu imaan kartaa, amba studiogaaga ugu imaan kartaa, amba xitaa xaafadada ugu imaan kartaa.
Sax waay.
Yaa Cilmi.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay.
Insha Allah. Sidoo kale rajeynaa insha Allah.
Waa mahadsantahay. Guud ahaana qaybtan amba waraysiga kooban ee barnaamijkeena Real Show Cilmi marti ku ah inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka Real Show waxaa iman kara oo xogtiisa kusoo gudbin kara qof kasta oo xaalad ay haysato, arrin ay si ka tahay, isla markaana doonaya in qalbigiisa uu ka hadlo iyo waxa ku jiro. Intaan dib u kulmayno, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.